Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Garowe kulan uu maanta kula yeeshay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu warramayaa kulankaasi in uu ku soo dhammaaday isfaham la'aan. Yunis Duraan Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Shir saacado badan qaato u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Kulamada labada dhinac oo warbaahinta goobjoog aysan ka ahayn ayaa ahaa kuwa albaabada u xirnaa, waxaana ay ka wada hadleen, sida la sheegay, arrimaha doorashada Soomaaliya, khilaafka Puntland iyo dowladda u dhexeeya, iyo in wada shaqayn dhow ay yeeshaan labada dhinac iyo arrimo kale. Kasokow dhinacyadan, shirka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in ismariwaa uu ku soo dhammaaday kulamadii ay yeesheen madaxdan, waxaana qodobada la isku qabtay ay kala yihiin arrinta gobolka Gedo ay ku muransan yihiin dowladda iyo Jubbaland, guddiyada doorashada heer federaal oo lagu eedeey inay ku jiraan ciidan ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda, iyo in guddoomiyaha aqalka sare loo madax banneeyo magacaabista guddiyada doorashada gobolada waqooyi oo xukuumadda kol hore ay magacowday, iyo waxaa loo fulin leeyahay heshiiskii ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ka dalbaday Puntland inay soo dhammaystirto guddiga doorashooyinka, kadibna dowladdu gogol wadahadal ah ay dhigayso, waxaana arrintaasi ka hor yimid madaxweyne Deni oo sheegay wadahadalka ka hor dowladda looga baahan yahay in ay wax ka qabato heshiiskii ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada. Kulanka kadib markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir, waxaana uu ka warbixiyey qodobadii ay ka wada hadleen Deni iyo Roble.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu ku yimid magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland safar shaqo. Safarka shaqada ahmiyaddiisu waxay ahayd koowaad xoojinta iyo si ambaqaadidda xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku qotomay maadaama dalku uu gelayo marxalad doorasho, doorashadana ay tahay ajendayaasha koowaad ee ay tahay inay xukuumaddan ka shaqayso, ra-iisul wasaare xurmuudka ka yahay. Wuxuu kala hadlayay madaxda Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo uu saaka kulamo la qaatay hordhaca in lasii amba qaado ama la xoojiyo sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xora oo waddankan ka dhacda. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan kuwa ilaa iyo haatan laga wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la sii kulmi doonaan qaybaha kale ee bulshada. Ra-isul wasaaruhu sidii uu ku sheegay shirkii beesha caalamka iyo Soomaalidu iskugu timid dhowaan, waxaa hadafku yahay in la xoojiyo ama la adkeeyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada ah. Taasaa marka ka dhigaysa ahamiyad xoog leh in la wada maro dhammaan dowlad goboleedyada, lagana hadlo hadda xaaladda taagan ee muhiimka ah, taasoo ah dalka in la geliyo doorasho loo wada dhan yahay, laga wada shaqaynaya dhammaan, lana xaqiijiyo heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku ay ku galeen magaalada Muqdisho oo ahaa dalkan in la geliyo doorasho xora oo si nabada uga dhacda hadduu Ilaahay.
Puntland iyo Jubbaland ayaana weli soo magacaabin guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed, iyagoo sheegay inay tabasho ka qabaan qaabka dowladdu u maamulayso doorashada dalka, xilli tababar loo furay qaar ka mid ah guddiyada doorashada dowlad goboleedyada ay soo magacaabeen sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Muqdisho ayaa mar kale lagu wadaa inay iskugu yimaadaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo khilaaf dhanka doorashada uu dhexeeyo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka uu sii shaqayn doono inta laga helayo baarlamaan kale oo bedela. Warbixintaasi waxaa inoo haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale ku celiyey in baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqaynayo inta laga helayo baarlamaan bedela midka hadda uu hogaamiyo, islamarkaana la dhaariyo baarlamaanka 11aad.
Si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyadda jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamaanka 10aad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 20 27dii bishii lixaad 2016.
Golaha Shacabka ayaa bilihii lasoo dhaafay aan yeelan kulan, xilli gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in la dardar gelinayo kulamada golaha ay yeelanayaan.
Mudaxileedka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan maalmo kooban, waxaana hor yaala ajandayaal dhowr ah oo laga doonayo inay meelmariyaan iyo miisaaniyadda sanadka 2021-ka. 27-ka bishan waxaa ku eg wakhtixileedka baarlamaanka 10aad ee haatan ka jira dalka, iyadoona heshiiskii doorashooyinka ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo uu ahaa in la doorto baarlamaanka golaha shacabka ee 11aad 10-ka bishan ilaa 27-ka, taas oo qayb ka mid ah laga soo gudbay.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka ayaa maanta waxa ay akhrinta koowaad marsiiyeen miisaaniyadda dowladda sannadda 2021-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Maanta waxaa la horgeeyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo akhriskiisa koowaad la marsiiyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo miisaaniyadda dowladda sharaxayay ayaa sheegay in odoroska miisaaniyadda dowladda aysan ku filnayn hay-adaha dowladda, loona baahan yahay ka fiican caalamka in laga helo. Sidoo kale wasiir Beyle ayaa tibaaxay in miisaaniyaddan ay ku soo aaday xili dalka ay ka taagan yihiin xaalado coronavirus ah iyo doorasho, kuwa u baahan in qarashaad badan la geliyo. Intaa wuxuu raaciyey hadalkiisa in sanadka soo socda uusan jiri doonin koror ku yimaada miisaaniyadda dowladda, haddii koror u yimaadana lagu bixin doono adeegyada bulshada.
Doorashaan gallay waxay u eg tahay doorashada iyo coronavirus bay isku yihiin. Coronavirus dhaqaalaheenna 30 milyan bay hoos u dhigtay. In fact, markii hore March iyo April iyo markaan anagu isla eegayna World Banka, waxaan moodaynaa inay intaa in ka badan hoos u dhigi doonto 30 milyan, laakiin waddankeenna wax badan wey. Coronaviruski weli effect uu lahaa ama waxyaalihii uu geysanaya weli kamaynaa soo bogsan totally. Waxyaalahaan u malaynayna markaa sanadka soo socda oo daraska ku jira waxa weeye inaan ka wada bogsano. Miisaaniyadeennan waxa aan isku dayaynaa in lagu celin karo oo aan isla garanay World Bank iyo dadka kale ee waxayna siiya sanadka soo socda awalkiisa. Normally, caadatan waxaa lagu celiyaa sanadka bartankiisa, laakiin sidii sanadkan baan yeelay waxyaalo badan baan filaynaa inay qabsoomaan hadda maanta la joogo ilaa bisha saddexaad ee sanadka soo socda. In doorashooyinka la dhammeeya ayaan filaynaa, in programka IMF-ka iyo World Bank aan la leenahay isagana aan ka gudubnaan ayaan doonaynaa. Waxyaalaha waxaas oo dhan ku xidhanna markaa waxay noo tilmaamayaan in budgetka dib loogu soo noqon doono haddii Ilahay idhaahdo. Maantayto waxa aan idin ogeysiinaya waxa weeye, yacni wax koror ah oo weyn oo la odhan karo cid buu u kordhay runtii ma jiro. Waxaan isku dayaynaa waxa weeye hadday wax kordheen, maalmo la isku daya maad ka arki doontaa meesha, hadday wax kordheen inay social sectorka galaan, caafimaadka iyo tacliinta inay galaan oo aanay wax iyo reconstruction.
Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, soona noqotay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa waxa ay weydiisay wasiir Beyle xog sheegaysa in dowladda ay qaadatay lacago deyn ah iyada oo aanan dhammaanin deyntii hore loogu lahaa.
Marka hore safaaradaha Soomaaliyeed dhibaato badan badan bay qabaan, hadday tahay running costka ama kirada ama mushaarooyinka. Dad badan oo cabanayo dhibaato because mushaharkooda waxay helaan bisha 15-keeda. Inay wasaaraddu la daahdo oo ay kala daahdo xagga dhinacooda departmentka maaliyaddu la daahdo iyo in idinku la daahdaan maqaan. Dadku dhibaato badan, maxkamado iyagoo diplomats, dhibaatooyin fara badan baa safaaradihii haysta. Waxaan jeclahay taas inaad maaragtay nooga jawaabto sababta, waayo 260 milyan haddii 7 million aad u qoondayseen, sanadkii horena saas oo kale ahayd, waa lacag badan. Maxay dhibaatadaas xagee ka socotaa? Waa ta labaad. Su-aashaydu waxa weeye, dayn cafibna waa la sheegay, haddana waxaana soo gaadhay dayn kale oo hor leh in laynoo qoondeeyo layna siiyey. Adaa noo caddayn doona. Miyn ahayn inaynu inagu daynta markaynu u baahno, haddii clear pagekeenii laga dhigayo, inaynu inagu daynta waxaan rabno codsanno, inta laynu odhanayo dayn baa u baahantihiina qaata? Sidaan maqlayna way jirtaa hadda lacag aada u badan oo la yidhi qaata, waa dayne, ma ka bixi karnaa?
Wasiir Beyle ayaa ku jawaabay sida tan.
Safaaraduhu waxay ku jiraan hay-adaha dowladday ku jiraan, sidaa daraaddeed budget bay leeyihiin. Budgetkoodu wasaaradda arrimaha dibadda ayuu hoos yimaadaa. Hadba sidii loo soo process gareeyo unba loo siiyaa. Ma u malaynayo in la odhan karo safaaradaha oo dhan baa dhibaato qaba, hay-adaha oo dhan baa dhibaato qaba. Runtaanan waa si saraaxadda noogu sheeg baa waan kuu sheegaya. Weligeen wax ma qariyaanu, I can tell you. Saraaxaddu waxa weeye marmar baa laga yaabaa safaaradaha qaar ama hay-adaha qaar inay kuwa kale ka dambeeyaan. Laba arrimood baa sababaya taas. Mide waxa weeye wixii lasoo process gareeya markuu darka soo gaadho inaan liquidity jirin baa laga yaabaa. Haddana salarieskii la gaadho oo salariska number one dabeetana safaarad ama hay-ad, hay-ado fara badan baa jiro wasaaradaha oo aan dhowr bilood qaadan waxba. Taasi waa kow, waa suuragal weeyaan. Waxaana filaya waa ta ugu badan. Ta kale waxaa jira in systemka la soo mariyey aanay wada sax ahayn. Markaad lacag qaadanayso, lacagtii hore justificationkiisi baa laga rabaa. Marka marmar baa waxaa dhacday, anugu safaarado keliya maaha, meelaha kaleba. Laakiin safaaradu de waa safaaradeenni, madaxaan ku haynaa. Dhibaato badanna waa haysataa runtii, way isdhaamaane, qaar baa aad usii liitaa oo aan waxba soo gelin oo markaa loo baahan yahay in la habeeyo. Ciidana nama odhan deyn qaata, mana qaadan karno. Deyntu qawaaniin bay leedahay. Systemka maanta aan ku jirro ilaa completion point aan gaadhno oo weliba successfully aan u gaadhno 2022-ka, 23-ka ilaa aan gaadhno, deyn ma qaadan karno. Xataa markaan taa qaadan, taan qaadanayna waa deyman very soft weeyaan, soft oo aad interestkeedu u hooseeyo, grace periodkeedu badan yahay, waqtigaad bixinaysaana payback periodkuna 30 sano yahay.
Miisaaniyaddan ayaa waxaa u dhiman laba akhrin iyo meelmarin, intaa kadibna waxaa la bilaabi doonaa isticmaalkeeda.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isku shaandhayn waxa uu ku sameeyey iyo xilka qaadis qaar ka mida golihiisa wasiirada. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilkii looga qaaday xubno ka mid ah golaha wasiirada. Qaar ka mid ah waxaa lagu sameeyey isku shaandheen. Ibraahim Aadan Cali Najax oo horey u ahaa guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose waxaa loo magacaabay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Dhuux oo horey u ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaa loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Cumar Axmed Aadan waxaa loo magacaabay wasiirka dastuurka. Xilkan waxaa horey u baneeyey laba wasiir oo hore oo uu ka mid yahay Aadan Xasan Usaama oo horey u ahaa wasiirka dastuurka. Sidoo kale xilkan waxaa loo magacaabay wasiirka iminka ah wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Qalinleh, inkastoo laga qaaday xilkii loona magacaabay wasiirka hadda laga bedelay. Kadib wareegtadaasi markii ay soo baxday waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha xafiiska warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wuxuu madaxweynaha Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay xubnahan cusub golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed: Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya; Cali Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya; Cumar Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Ma ahan markii ugu horreysay ee uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilka qaadis iyo magacaabis uu ku sameeyo golihiisa wasiirada ama isku shaandhayn. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Maxkamadda sare ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay soo gebagabaysay dhegaysiga dacwad ilaa ay gudbiyeen ilaa 8 xildhibaan oo dhowaan baarlamaanka Puntland uu kala laabtay xasaanadii. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta markii labaad dhageysatay dacwad loo haysto 8 xildhibaan oo dhowaan baarlamaanka Puntland ka qaaday xasaanadda kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay iyaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas. Garyaqaanka guud ee Puntland Maxamed Yuusuf Maxamuud ayaa 8 mudane ku eedeeyey burburinta hanti iyo dastuur jebin, balse qareenadii u doodayay xildhibaanada ayaa sharci darro ku tilmaamay eedeynta garyaqaanka.
Xildhibaanada xasaanadda laga qaaday ayaa sheegay inay horay u codsadeen in kiiskoodu uusan gelin guddoomiyaha maxkamadda sare. Maxkamadda sare ayaa maanta soo gebagabaysay dhageysiga kiiskan, iyadoo qareenadii u doodayay sideedda xildhibaan ay ku gacan seereen. Maxkamadda waxaa maanta hor yimid afar mudane oo kale ah Cabdicasiis Siciid Gacmey, Saleebaan Faarax Ciise, Maxamuud Axmed Caalim iyo Cabdiqani Abshir Ja. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonto xukunka kiiska loo haysto sideedda mudane ee xasaanadda laga qaaday. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii baarlamaanka Puntland uu kalfadhi uu yeeshay uu xasaanadda uga qaaday sideeddaas mudane, waxaana arrintaasi ka hor yimid beelaha ay matalaan mudanayaasha xasaanadda laga qaaday.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu casumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta xilli uu sii xumaaday xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa uu safar ugu baxo dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland ayaa ila diblomaasiyeed sheegayaan inuu la kulmayo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka deegaanka iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga Somaliland. Safarkan madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisada u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya ay sii xoogeysanayso. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa in dalka Kenya madaxweynaheeda uu kala hadlo arrimo ay ka mid yihiin ganacsiga, sidoo kale caafimaadka iyo xidhiirka labada dhinac. Wararkaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu tegayo safarkaasi ayaa la xidhiidhanaya in saddexda maalmood ee soo socda gudaheeda uu tegi doono, iyadoo qabanqaabada dowladda Kenyana hadda ay ku guda jirto sidii ay u soo dhoweyn lahayd madaxweynaha Somaliland. Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya xafaltan dhinaca siyaasadeed, iyadoo safiirada labada dhinac ay kala qaateen. Xidhiirka Somaliland ee dalka Kenya ee madaxweynaha Somaliland ku tegayo ayaa imanaya xilli labada dowladood ay xumaadeen xidhiirkii ay hore diblomaasiyaed u lahaayeen. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halkaas aad nagala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana u diyaargarooba wararka dibadda. Boqolaal arday ah ayaa waxaa lagu la'yahay koonfur galbeed ee dalka Nigeria kadib markii iskuulkaasi ay weerareen dabley hubaysan, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dableyda iskuulkaasi weerartay ay wateen mootooyin, iyaga oo markii ay dugsigaasi gaareenna rasaas ooda kaga qaaday ardaydii iyo barayaashii goobtaasi waxbarasho. Ilaa iyo hadda waxaa la baadigoobayaa in ka badan 800 oo arday iyo barayaashooda, kuwaasi oo hadda ay baadigoobayaan laamaha ammaanka dalkaas. Iskuulkani ayaa ahaa dugsi sare, waxa uuna ka mid ahaa iskuullada ugu waaweyn oo ay dawladdu leedahay oo ku yaalla gobolka Katsina. Weerarka ayaa waxa uu dhacay fiidnimadii Jimcihii, sida ay ku warrameen ila wareedyo la hadlay idaacadda BBC-da. Booliska iyo madaxda gobolkaasi ayaa waxa ay diideen in ay ka bixiyaan warbixin waafi ah iyo sidaasi oo kale in ardaydaasi ay afduubteen kooxihii weerarka soo qaaday. Waxaase jira warar is soo taraya oo sheegaya suurtagalnimada in ay jiraan dableydaasi inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a ardayda. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in gobolka uu weerarku ka dhacay oo ah gobolka uu ka soo jeedo madaxweyne Maxamedu Buhaari, islamarkaasna hadda uu madaxweynuhu muddo ka badan toddobaad uu fasax ku joogo gobolka, ay intaasi oo dhibaato ay ka dhacayaan.